Dhammaan waan salaamayaa asxaabteyda Soomaaliyeed ee ku xidhan baraayiga bulshada. Waa miskiinkii Qamaro idinka soo salaamaya Mexico. Insha Allah, biidnillaahi kariim, caawaan soo galay. Habeen dambe insha Allah waxaan rabaa inaan shabaga iska tuuro. Waxaan rajaynaya inaan America iska aragno. Haa, siduu Mustafa Martin idiin sheegay, Mexican joogaa caawa. Habeenkii uu soo hadlayay baan Etoobiya kasoo baxa.
Kadib markii bilihii ugu dambeeyey Soomaali tiro badan ay u gudubtay daanta kale ee dalka Maraykanka, markii ay tacab badan u mareen oo ay ka soo gudbeen meelo fara badan oo ka mid ah waddamada Laatiinka, ugu dambayna ay tageen xadka u dhexeeya dalka Maraykanka iyo Mexico. Saad arkaysaan, halkan ayay dadku fuulayaan, tiirkan adag ayay kor raacayaan ilaa iyo ay u gudbaan figta ugu sarraysa ee xadka. Hadalhaynta ugu badani waa xadka u dhexeeya dalka Maraykanka iyo Mexico. Dadka badankooda ayaa isweydiinayay qaabka lagu galo dalka Maraykanka.